Waxaa laga hadlayaa shay wax Ilaahay abuuro shay ugu qaalisanaa oo ah caafimaadka. Caafimaadku waxa weeye waa shaygan ibni aadamku uu ku nool yahay ee uu ku socdo. Waxaana Ilaahay waa soo dejiyey cudurka iyo caafimaadkaba, laakiin Ilahay waxaynu ka baraynaa in Ilaahay cudurka inagu bedelo caafimaadka. Beryahan dambe waxaa soo baxay cudurro xumaduna waa xumad, koroonuhu waa xumad, xumad baa jirta kale, labada midna dawo ma leh. Iminka marka xumaddu dadku hayso, dhakhtarka markaad tagto, dhakhtarku wuxuu qoranaya xumad jebin baa jirta, balse dawo ma leh. Dawo la siinaya qofkoo xumaddan ka daweynaysaa ma jirto, oo waa feras, feraskuna dawo ma leh, xumad jebin buu leeyahay. Waxaase wanaagsan, inkastoo dee iska daciifna oo aynaan awood badan lahayn, haddana bal xumadan halkay ka soo gelayso, waxaa sababaya iyo waxa koobaya iyo halkay ka bilaabmayso in la dabagalo oo qoladan caafimaadku, inkastoo inaan lahayn dee saynis yahano waaweyn, haddana waxaa jira waxa la yidhahdo mihnadayaal caafimaad baa jira oo shaybaadhaa jira. Waxay u baahan tahay bal halka markuu caafimaadku xaafad ku dhaco ama degmo ka mida magaalada Hargeyso kale markuu ku dhaco, halkuu ku badan yahay in la koobo oo la kantaroolo ayay u baahan tahay. Keliya waxaan soo jeedinayaa in kantaroolka xumadda in la kantaroolo degmooyinkay ku dhacayso si ay u kala badan yihiin, ma xaafaddaa markay ku dhacdo in la kantaroolo baan soo jeedinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.